Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta howlgal waxa uu ka sameeyey suuqa sarifka ee caasimadda Hargeysa. Howlgalkaasi ujeedadiisu ahayd sidii suuqa sarifka ee caasimadda Hargeysa baanku u gelin lahaa lacag dollar ah, islamarkaasina lacagta kaashka ee dheeraadka looga soo saari lahaa si loola dagaalamo sarif bararka muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey suuqyada dalka ee dhinaca sarifka. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan oo weheliyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe iyo saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ayaa howlgalkan horkacayay, islamarkaasina lacagta dolarka geliyey suuqa sarifka kana soo saaray lacagta dheeraadka ee kaashka. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo markii howlgalkaasi soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka fuliyeen suuqyada sarifka, waxaana uu dabool ka qaaday qiimaha iskubeddelka sarifka ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan uu u jideeyey maanta in lagu kala beddesho lacagaha kala duwan ee markaasi ah doolarka iyo kaashka.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2024-ka, waxa weeyaan waxaan howlgal ka fulinay suuqa xagga sarifka, inagoo la dagaalamaynay sarif bararka beryahan ku yimid suuqa isku sarifka lacagaha qalaad, taasoo aan sameynay inaynu suuqii lacag dollar ah gelino kana soo saarna kaashka Somaliland shilinka ah. Waxa weeyaan waxaan bulshadu wargelinaynaa maanta rate-ka in lagu dhaqmo la doonayo inuu yahay 9350 oo gacanta hore ah iyo 9450 oo gacanta dambe ah. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan sariflayaasha dalka ka shaqeeya ee ku shaqaysta isku sarifka lacagaha qalaad. Lacagta Somaliland shilinka iyo dollarka marka laisku sarifayo, wuxuu baanku jaangooyey in lagu sarifo maanta rate-ka maanta, oo maalin waliba rate-ka uu isbedeli doonaa. Rate-ka maanta 9350 gacanta hore ah, 9450-na gacanta dambe inay siin doonaan oo dollarka ah, shilinka iyo dollarka marka la isku bedelay, lacagaha kale kama hadlay. Waxa weeyaan sida xeerka baanku uu dhigayo, baanka dhexe wuxuu waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo xasiloonida lacagta, korna u qaado tayada shilinka Somaliland. Sida laajligeedu ama sidaa daraaddeed waxaa sariflayaasha la faraya rate aanan baanka ka soo bixin ciddii ku sariftaa in tallaabo laga qaadi doono. Waxa weeyaan markii hore dollar yariyaad ka cabanayseen, maanta suuqa dollar wuu yaallaa, Somaliland shilinna wuu yaallaa suuqa. Sidaa laajligeeda maadaama baanku lacagtii Somaliland shilinkii uu guray inta saayidka ku ahayd suuq uu dollarna soo geliyey, sariflo waliba rate-ka uu baanka u gooyey ma dhaafi karo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa meheradaha markay dadka wax ka iibsanayaan, marka shilinka Somaliland ay ugu sheegayaan ay dollarku sarifayaan, lacag xadka ka baxsan ku sarifaya inay iyaguna joojiyaan. Qofkii lagu arkaa ama bulshada ay ka soo cabataayoo caddeymihii naloo soo diro, meheradaasi tallaaba iyadana laga qaadi doonaa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay in qiimaha uu u dejiyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan isku sarifka lacagaha ay muhiim tahay inay sariflayaashu ku dhaqmaan, cid kasta oo ku dhaqmi weydana tallaabo sharciga waafaqsan uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan uu la tiigsan doono, islamarkaasina uu kala noqon doono ruqsadda liisanka iskubeddelka lacagaha.
Waxa weeyaan waxaa mamnuuc ah oo qaladna ah, sharci darrana ah, rate-ka baanka aanan soo saarin oo aan ka soo bixin qofkii ku dhaqmaa, laakiin rate-ka baanka ka soo baxa unbaa lagu dhaqmi karaa. Waxaad nagula socon doontaan subaxdiiba markay aada soo toosto rate-ka uu baanka soo sii daayay. Ciddii ku dhaqmi weydaa oo weli xoog aan ugu adkaynayaa sariiflayaasha, waxa weeyaan liisankana waa lagaala noqon, tallaabana waa lagaa qaaday.
Waxa weeyaan waxaa waajib kugu ah inaad rate-ka banka aad dadka bulshadana ugu adeegto. Haddaad bulshada u nixi weydo, annagaa bulshadii ka mas-uula. Annagu waajib naga saaran yahay inaan ka fekerno waxa u dantaa bulshada. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa oo mar labaad ugu celinayaa ganacsatada iyaguna baqaarka wax laga iibsanaya, kaalinta shidaalka lagaga shubanaya, meheradda ama dukaanka wax laga iibsanaya, supermarketka wax iibinaya, kuma dhaqmi karaysaan kuna baysgareeya oo ku saleeya rate-ka banka idinkuna waxaad dadka ugu sarifaysaan lacagta dollarka markaad wax ku iibinaysaan.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar waxa uu sheegay inay waajib ku tahay goobaha waxbarashada, shirkadaha layrka, suuqyada xoolaha in ay ku qaadaan adeegyada ay bulshada u qabanayaan lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado tayada shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo xoojinayaa oo iyaduna oo ololaha labaad aynu ku qaadi doonaa goobaha waxbarashada oo guddida anigoo tix raacaya guddida kor u qaadidda iyo tayeynta shilinka Somaliland go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in goobaha waxbarashadu shilinka Somaliland lagu qaado. Waxa weeye ardayga aad $30 ka qaadaysaan ama $50 ka qaadaysaan inaad kaash ugu dhufataan, Somaliland shilin inaad kaga qaadaan. Wasaaradda waxbarashadana horey wareegtay uga soo saartay. Marka waxaan farayaa dhammaan maamulayaasha ka mas-uulkaa goobaha waxbarashada inaad shilinka Somaliland adeegsataan. Waxaan kaloo ayagana halkan aan ugu sheegaya ama aan fariin uga diraya shirkadaha laydhka, waxa weeyaan ratekiina aad ku baysgareeya ama ku saleeya inaad bulshadii ugu sheegtaan lacagta aad ka dooneysaan shilinka Somaliland. Waxay ka mid ahayd wareegtadii ka soo baxday guddida la dagaalanka sarif bararka iyo tayeynta shilinka Somaliland sanadkii hore dhammaadkiisa. Waxaan kaloo iyaguna u sheegayaa ama la farayaa dhammaan dadka suuqa sayladda xoolaha ku iibiya iyaguna inay ka taxadaraan waxaanay iibinayaan inay dollar ku qaadaan. Xoolahan aad iibinaysaan ku iibiya shilinka Somaliland. Waxa weeyaan inagu lacagteennu aynu leenahay waa shilinkan inagu aynu leenahay, aynu inagu ku qoranay oo dalkeenu uu leeyahay oo astaanna u ah. Laakiin shakhsiyaadka yaraynaya isticmaalka shilinka Somaliland ayaguna tallaaba laga qaadi doonaa. Waxa weeyaan wareegtooyinka ka soo baxa xukuumaddana aada u adkeeya.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay kormeer joogta ay ku samayn doonaan habsami socodka sarifka, islamarkaasina loo xil saaray howlwadeenno ka tirsan baanka inay la socdaan arrimaha jaangoynta sarifka.
Waxa weeyaan hadda kadibna waxaa sarifka suuqa sarifka si joogtaa ula socon doona kormeer uu diri doono baanka dhexe. Ciddii kor u qaadaa ama khilaafta rate-ka baanka ka soo baxa waxa weeyaan tallaaba laga qaaday. Way dhammaatay waqtigii lagu baryayay sariflo wax laguu sheegay, intaan wixii ka badan waa in sharciga lagula tiigsadaa. Annaguna waxaa waajib ah inaan suuqa la socono wax ku soo kordha iyo wixii iska dhimaba. Marka si aan ugu jaangoyno daily ratekeena ama dhaqdhaqaaqa maalinta aynu soo saarayno isku sarifka lacagaha qalaad hadduu Alla idmo insha Allah. Marka waxa weeyaan maanta waan ka howlgalnay suuqii, insha Allah kuma joogsanaysa maanta oo keliya, wuxuu socon doonaa howlgalka iyo ilaalinta isku sarifka lacagaha qalaad ee suuqa sarifka iyo kormeerka iskuulaadka lacagaha waxay ku qabanayaan iyo qolooyinkan laydhka, inagoo sii adkeyn doona wareegtooyinkii ka soo baxay guddida tayeynta shilinka Somaliland sanadkii hore. Waxa weeyaan in insha Allah day by day aynu wax ka qaban doono bulshadana waxaan ugu bashaareynayna, idinkuna aan idin sheegaynaa, idin ogeysiinaynaa inaad ku dhaqantaan rate-ka banku soo saaray.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar gebagabadii waxa uu sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamadan ay bulshadu la soo socodsiiso, islamarkaasina ay la soo xidhiidhaan Bangiga Dhexe si tallaabada ku habboon looga qaado.
Qofka idinkaga qaadi waaya la soo xidhiidha banka, tallaaba laga qaadi doonaa adinkoo lacagta sidaad ugu dirteen iyo wuxuu idinku soo dallacay inoo soo gudbinay qofkaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Geesta kalena, qaar ka mid ah sariflayaasha suuqa caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey howlgalkan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan uu ku xasilinayo suuqyada sarifka ee dalka, islamarkaasina lacagta doolarka uu ku soo geliyey suuqyada sarifka kagana saaray lacagta kaashka ee dheeraadka ah.
Rate-kuna wuxuu noqon doonaa mid bulshada reer Somalilan ay ka wada dheragsan yihiin oo noqda mid la intifaaciyo. Waxaan halkan aan doonayaa inaan digniin uga diro dadka mar walba is idhaahda carqaladeeya suuqa in baanka dhexe uu gacan bira ku qaban doono. Annaguna ururka sariflayaasha maadaamaanu nahay inaanu garab istaagi doono cid wallo suuqa dhib ku haysa.
Sarifkaa hadduu baanki maanta dilbaykeeda leeyahay uu Soomaali dadka u jabinayo, waanu ku ammaanaynaa. Si sixir bararku u jabo waanu ku ammaanaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidaa uu inoogu sii socon doono oo wixii culayska inagu hayay ee suuqa saayidka ku ahaa mar haddii laga qabtay, ummadda waxaanu u sheegaynaa in ay dad ganacsataduna ay dadka u naxariistaan oo aanay qiimihii hore aanay ku haynin ee maalin walba wixii uu taagan yahay oo keliya ay kula socdaan.
Shilinka wixii maanta ka dambeeya qiimihiisa oo noqon doono mid degan oo xasiloon, taasoo maaragtay suuqyada sarifkuna hadduu Ilaahay ay ku degi doonaan gobollada dalka oo dhan, sarifkuna uu noqon doono mid xasiloon oo degan. Aad iyo aad baan baanka dhexe ugu mahadnaqaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.